Ma lafii baa dib qof lafaa loo gelinaya oo la iibinaya dib ina cidino ila waxaan guranaya waa dowladda hoose. Halow.
Asalaamu calaykum, Suldaan.
Calaykum assalaam.
Ninkan niyo bala af Soomaaligaana waa.
Maya, maya, war maaha, maaha ninkan Habar Yoonisa, waa Heego, waa Heego weeye.
Inamadaa la xidhay iyo Faysal Cali Waraabaan ka hadlayo.
Waariyaahe.
Xiniyaa la siibay iyo dumarkii la xidhun baan ka hadlay, ma waxaan jirin baan sheegay.
Wariyaahe, maaha ninkan.
Uu qoday Berberana, Suldaan, waxa weeyaan SNM-tu markay soo gashay dadkii masaakiinta qaxootiga iyo daaroodkii lagu daayay meesha.
Haa.
Waa lafii dadka lafuun bay sitaan Habar Awal, waxay qodaan ma waayayaan xabaalaha.
Haaye, lafahan xaggee la geynaya?
Geynayaa China qaata lafaha, bal nin baa waalidkii xabaal ka soo saara?
May.
Xabaalaha Berbere ku yaalla ilaa Turkigii lagu aasiyay may qodaan. Waxaan waa munaafaqadooda, ma fahmaysaan idinku, waa munaafaqad waxani. Dadkii Berbere lagu xukumay SNM tulaysay ee la aasay ee xabaalwaradeedka loo sameeyey dhulkii lagu aasay weeyaan inaade. Annagu dad waaweyn baan ma nihin wax loo sheegay.
Markaa lafahan xaggee la geynaya? Lafahan xaggee la geynaya?
Hadduu inaad telefoon buu soo garaacay, telefoonka ha ka hadlo oo ha ka hadlo halkaa wataa Habar Awal hubka loo dhibe reer Waraabo lagu laynaye hadduu Habar Yoonis yahay.
War ma dee abti waa ku side, dee abti waa ku sidee, ninkani maaha nin Habar Yoonisa dee, anaa kule.
Dee maaha, anugu Habar Yoonis.
Codkiisaan gartay, codkiisa, codkiisaan gartay. Maalin dhaweytana mid Maraykanka igala hadlaya meed maqlay oo Siilaanyaba magacumaad bixine, adigu ma ogid, Habar Jecle iska dhigayay, ma garanaysaan adigu?
Haa, war maqlay, war waad qabatay Suldaan, dee kuma dhaafayo, niwen waaye korkii waa waday dhaa layidhi.
Anigu waan aqaanaa.
Kaya laguu soo dhuubo.
Wuxuu doonaya ma taqaanaa?
Habar Yoonis hadduu yahay waa taa.
War Aniga iyo Innaga iyo Habar Yoonis buu doonaya inuu iska hor keeno oo yidhahda aaladan Habar Yoonis baa lagu hadalaya.
dhibaataysan yahay. Sida ka buuxaan. Waa fahamtay.
Waan qabtay.
Waa fahamtay Suldaan, anigu cidda macaayo halkaa.
Manaad caayin, manaad habaartamin, waxaad ka hadashaa xaqiiqada iyo waxaad og tahay. Manaad caayin, wixii jirana waad sheegtay, qaxoontigii baad ka Waayo ninkani hay-adda qaxoontigu malaa doonaya inuu soo galo.
Loo dhibo. Bal iminka qaxootibaa soo barakacay baa laleeyahay, ma Dhulbahantaa yimiday oog iyo naba iyo ma Dhulbahantaa yimidaynu ognahay sadadkoodii la laynayo banaankaa jiifa wax lagu qaadanayaa, bal ka war.
Waka.
Warxumada waxaynu ka hadlaynaa waa
Waa waxaa weeye, waxaasay doonayaan in ya.
Marka inaan dad waaweyn bayna haddaynaan dadka wax u sheegin, inankaahina raadka dadku buu gurayo, askari baa halkan marayo caykane securityga iyo NSFta waxa yaqaanaa ninka laydhaa ina waran cadday intaad maqlayd intaasaa sheegay.
Ha, dee maya, eegan ku warramo. Waa sida eeg, wax dembiya iyo wax reera iyo wax aflagaadaa midna maad geysan, wixii jira ayaad sheegtay. Ninkanina maaha nin Habar Yoonisa, ninkani waa nin Heega ah oo ama Habar Yoonis ha ahaado ama Habar Jeclaa, ila Heegadu cid maaha.
Waa noocyo.
Waa boolasigii meesha la yidhaahdo Mansuur iyo Guuleed Hotel iyo Casuur wey.
Ninka Habar Yoonis waa ka halkaa ka hadlaya Ingiriiska jooga sida Habar Yoonis ah.
Maxaa dee sagaal Tod waxa meesha ka hadlaba waa Habar Yoonis iyo adiga.
Markaa waxa weya ninkii soo hadlaya sida Alcadaala qabiilkiisa weydiiyey.
Ma weydiin, maxaan u weydiinaya? Maxaan u weydiinaya? Waan qabanaya anigu, wuxuu u socdaan markiiba garanayaa.
Salaamaya Suldaan, dadka kalaan u baraynaya.
Waay, aad baad umaadsantahay. Markaas waa nin weyn dee, nin weyn oo la eedeeyey, been laga sheegay, annagoo taagan soo nigi anagu markiiba dhiliid garaynay, markiiba waanu qaban, markiiba waanu qaban. Wuxuu u socdo kajeedo ujeedadiisa. Maalin horena oo ariga nin Dhulbahantaa baa naga caayay, Dhulbahantaa Habar Yoonis caayda waa kii ninka Dhulbaanta soo war Habar Jeclo un buu digaa, Habar Jecla iyaanan kushidina maad iskaga beeba idhahdaa kuwa jacada Habar Jecla waad ku maranaysaane, yaanan xaaba kaa dhigin, iskaga baxa. Ninka Dhulbaante intaasuu sawiray, Ilaahay haddaan garanaysaa naga baxa. Cid ma caayaan, ma aflagaadeeyaan, marka ma yidhahdaan waa nalagu soo duulay, waa nala laayay, ma yidhahdaan.
Waayo dadkaa kala jilicsan dee. Heego waxaynu aragnay ninkii lacagtaba u ahaa u qaabilsanaa media ee arag weerar, arag weerar iyo gantaalada uu ridayo iyo sida uu u ridayo, laakiinse muxuu taagan yahay? Qaran wax la yaabo ta aanan isugu imanayn weli. Waa qaran buu taagan yahay. Qaranka ha guulaysto, doorasha ha dhacdo, dadka sida loo soo saaran aqaan wadooyinka waa sidan, waa sidan, waa sidan. Laakiinse qaran aanan waa aaminsanayn dee, waayo beelay isu yimaan oo been baynu isu sheegnay. Isagu wuxuu taagan yahay se koran dhaqle iyo Salmaan Yuhuud iyo Saaqa in meesha laga dareeriyo, doorasha dhacdo. Mid kasta oo yimaada, mid kasta oo yimaada sidaasumay u raqlaynaysaa, waayo waa dulmi baa ka socda, waxna lama wada lahaa. Sool iyo Sanaag ba adigu half of Saaxil inta Habar Jecliya Habar Yoonis tagto iyo Habar Awash oo aan maamulka ahayn, maamulka Saaxil maaha, waa dadka degaanka ah reer Saaxil iyo reer Togdheer iyo reer Sool iyo reer Sanaag, reer baa saaran. Inta ay sidaa tahay, halkaana laynooga sheegay in dowladda hoose Burcali sida caawiyo hay'ada u yimaadeen, ina Kaahin sortaagay oo diiday. Ina Kaahin baa diiday, uu yihi waa red zone oo lama geli karo, red zone lama geli karo ya weeye buuri. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshan mid kasta oo yimaada ilaa ground zero ay ku aroorto, ground zero oo la yidhahdo amaan wax wadayaal amaan kala tagno, markaasunbaa wax la noqon karaa. Inta ka horeysa dee wakaa dad baa la ururinayaa la yidhahdo waa Dhulbahantee barakacay oo ina xinif iyo Habar Jeclo ururso. Kii kastee gaajoonaya Habar Jecle meel jooga in loo yeedho sida nolo baabiinaya. Miyaan iska soo gallay aalad gaar dablaanu haynaa? Tallaabaday qaadayaan baanu aragnaa, macasood waxay kaga sheekaystaan baanu aragnaa, huteel Guuleed waxa laga yidhahdaanu aragnaa, Maansoor waxa lagu gunaanaday baanu aragnaa. Misaanu idiin sheegna, idinkuna waa tubantihiin weli. Ma garanaysaa? Ninkaa Suldaan Cune naha la iska sii daayay. Ina Kaahinow, Garxajis inaadeer waxba kuma dhufan kartid. Ilaahay baana wax yeeli karaa, laakiinse mid baan adigu kuu sheegaya: godobtaada intay farabadatay, farabadatay, farabadatay ayay Yuusuf gashay. Iska daa cid kale, reer Yuusuf bay gashay oo reer Daahir bay xushay oo gurigaagii bay gashay oo gurigaagii baad godob ka gashay oo reer Yuusuf baad ka gashay oo Muse Yuusuf baad ka gashay oo hebel Yuusuf oo kale Axmed Yuusuf baad ka gashay oo Bahawal baad ka gashay oo kii kuwa aad dhashay baad ka gashay. Ballanka Ilaahay idiin sheegay inankiisa ugu weyn Burco meehanaabaya iyo Hargeysa meehanaw caadi oo dadku shaxaadaya qadayiqa ina Bixiyo kuu dhalayna wadiga arkay. Miyaanu diisayn kollayba dhimatay oo godobowde waxaad garan weyd oo de waa lagu dilayaa, waa lagu laree. War waxaan ka dhergi kaniba ka dhergi waa kuwan ciyaya kuwiisii yarnaa dameer farowyada ahayo ya baqarad koraniyo ya oo kuwan cabaadaya. Cajaa'ibkaasaan haysta. Marka waxaan leeyahay nimanyow, niman haddii aad doonaysaan dal, haddaad doonaysaan, waynaynu ground zero ku helinaa. Si kaloo ummad loo noqon karaa ma jiro, waayo waxana way dhinteen, dhallinyaradiina waa la baabiyey. Wax doonya raaco keliyaha magafe sii laayo, wax gaajiya haraa dilaan, wax silca, wax aamusan, wax dawakay, wax waashay, waxaase ku kala dambeeyey. Iyagina weli waa idin fadhiyaan. Boqodhaa iyo xaladaa dhaybar baa ku hor jiray inaad naf adigu intaan lagu dilinba inaad adigu isdishamiyana. Marka dhaybar ku hor taagan yahay uu leeyahay waxa laale wixii dastuurku soo saaray ee baarlamaankii dee mandate-ka ku fadhiyey uu soo baasiyey, uu dabeete roobka uu kartoonkii ay ku jireen uu ka qaban waayo roobku qooyey. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meeshaa dastuurka iyo sharcigaa ka sugaysaan waa tegi. Ninkaa Ayuub, ninkaa Ayuub, ninkaa Ayuub ee ka hadlay Caraba iyo meelaha ka hadla, xaqiiqadu sheegay. Bal meel kasta eega, Habar Jecelaa dhexdhexde oo dawaqa oo wax ay ka jeedo iyo ujeedo taa silsiladu ku xidhan tahayna waa iyada.
Taa xaabada laga dhigayana waa iyada, taa xumaha wadaana waa iyada. Miyaan ummad Ilaahay masiibe ku riday ahayn markaa oo baabaais? Ka warrama dee. Markaa ilmaadarayaa, intaasaa saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo iyo isaraggeenna dambe, saasaan idinkaga tegay. Asalaamu calaykum.